Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba akhyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kasta oo ku sugantiiba, waxaan idin leenahay kulan barwaaqeeda, kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga Royal oo idin ka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Norway. Kulankani oo ahaa mid ka qarsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaana madaxweynaha ay ku helinayeen madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorshaynta iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, islamarkaana warbaahintu ka ahayd dibajoog, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeedooyinka u xambaarsanaa iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda Dr Maxamed Biix Yonis.
Inaanu ku soo dhaweyno qasriga madaxtooyada envoygii weynaa ee qaabilsanaa Soomaaliya ee Somaliland ee ka socday Norway. Hore wuu yimid 2007kii baa ugu dambeysay. Envoyga iyo annaku waxaanu ka wada hadlaynay sidii dowladda Norway oo dowlad weyn oonu cilaaqaad wanaagsan leenahay, sidaanu cilaaqaadkayga horumarka uga wada hadli lahayn, si aan u kobcin lahayn, si aan u wada shaqayn lahayn. Norway waxay khibrad xoog leh u leedahay arrimaha shidaalka, arrimaha natural resourceska ah, siday wax inooga tari lahayd, inooguna dhisi lahayd capacity iyo aqoon, ama ha noqoto kalluun ama horumar kale ha noqoto. Marka waxaanu isugu nimid inaanu ka wada hadalno sidii ay also wax uga qaban lahaayeen arrimaha naga dhexeeya anakii Muqdisho ay ka mid yihiin wada hadalladu ee hore ay ugu socon lahaayeen arrimaha iyo arrimo badan oo nabadda iyo regionka waxaanu ka qabanno xagga burcadbadeedka oo aada iyo aad ay u tixgeliyaan inaanu shaqo fiican ka qabanno haddaynu nahay Somaliland, iyo xagga argagixisada aanu shaqo wanaagsan ka qabanay ayay aada noogu tahniyadeeyeen. Waxaanu doonaya inaanu cilaaqaad buuxda oo dhan la yeelano dowladda Norway. Waa dowlad aada iyo aad khibrad u leh xagga wadahadallada, xagga shidaalka, xagga macdanta, oo khibrad caalamiga u leh, wadana fara badan oo badanna wax u qabtay. Marka waxay doonayaan wax nala qabtaan, inaanu la shaqayno, inaanu soo dhaweynaan doonaa. Aad iyo aad baanu mar labaad ugu mahadnaqaynaa envoyga iyo wafdigiisa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ambasadoorka dowladda Norway u qaabilsan Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, isagoona hoosta ka xariiqay ahmiyadda uu kulankiisu xambaarsan yahay iyo sidoo kale sida ay uga go'an tahay inuu sii xoojiyo xidhiidhka ka dhexeeya labada dowladood.
What I am saying, because we have a lot of Somalilanders in Norway. And as you know, news are traveling very fast, so probably I will be asked difficult questions when I come back to Oslo. This aside, we came here to start discussion with the government here in Hargeisa. And our motivation is very simple. We would like to see how we can assist Somaliland, Somalia, becoming a stable and prosperous part of the African Horn.